Oo ciidanka la soo jabiyey ka dambeeyey shacabka Somaliland, haddii taasi ay run tahay oo xaqiiq tahay, maxay ku siiyeen codkii ugu badnaa abid Somaliland ee madaxweyne lagu doorto? Waa qodob. Talabaad, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la tartamay xusbigii Kulmiye oo aasaasayaashiisii aan odhan karaba waa xusbigii mujaahidiinta, oo raggii majority-ga ka ahaa SLM bay ahaayeen, ilaa Siilaayo, Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo rag badan oo dee halkan aan ku sheegi karin, oo haddii badankeeda leeyahay xusbi xaakimkiya taladii dalka haya, dhaqaalihii haya, haddii badankeeda dekadihii, eerboodadii, hubkii, wax walba iyagoo haysta, sidee buu Cabdiraxmaan uga guuleystay? Wadeegata hadduu nin jilicsan yahay. Ha, labadaas su-aalood waxaan ku darayaa, haddii xusbiga Wadani Cabdikariin Axmed Mooge xisno musharax noqdo, Cabdikariin Axmed Moogena guddoomiye ka noqdo.
Labadan kaaga jawaabo, waxbaa ugu dhan yihiin. Labadan kaaga jawaabo. Horta laba noo Habar Walo isku xigaa ma jiraan, Muusena Habar Walo kuma xigayo, laba noo Garxajis isku xigaana maba jiro. Marka yaan been lagaa iibin. Somalilandna ma iibsatay, Isaaqna iibsan maayo. Mooga ku xigaya Ciro waa riwaayadaha dadka dee carruurta iyo maatida waxa lagu sheekeeyo. Muuse aayar uga tegi lahaa nin kaloo Habar Walo kursiga ku wareejin lahaa, Siraya nin Habar Jecla ku wareejin lahaa, Habar Wal kuma wareejiye. Dalku waa saami qaybsi Axmed Qarameed baa lagu wada joogaa, waa qabiilo. Marka horta taa waaqaca usoo noqo, iga tuuro bilaa macnigaa ma jecli. Qodobka kale waxay ahayd, maxay dadku ugu codeeyeen? Dadku laba qaybood bay ahaayeen. Qayb propagandadii lacagtii China laga soo qaaday, Jabuuti laga soo qaaday, Qatar laga soo qaaday, ee Soomaaliya laga soo qaaday ayaa lagu qarqinayay media. Qaybina sawaxan iyo qayle iyo qalalaasay ahayd. Cabdiraxmaan waa kii lahaa xabadda maysu dhigaysaan dhir dhi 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 dhi. Buuraha inuu fuulayna dee dowladaba weydiiyadaa oge. Musabixii warayso dee dowladdii dalka fadhiday, shacbigana warayso sore Somaliland saaka dee inuu buurta aasaaso bikamyada iibiyey, dee uu weliba buurtii xaafadooda galo Muuse Cabdallah, taasaa lagu garan lahaa. Hadduu Liibaan buur aasaasaya dee reer Gabdoon buurahiisaasuu tegi lahaa, meeshu doonuu tegi lahaa. Jabadii Siyaad Barraba dee eerboodka dushiisaanu fadhiisanay, halkaasaa fadhiisan lahaa. Hadduu ofareen aasaasayna dee duurkuu geli lahaa, Sharmaarkiyo dhulkaa iyo higladuu soo geli lahaa, kolle xadku ka talaabi lahaa, kolle uu soo geli lahaa, ilaa udweyna isagaa lugeynaya. Marka horta buurta dee Cabdiraxmaan baa iska lahaa. Hal qodob baan kuu sheegaya, Cadda Gudayo ka tala qaata dee Ciro talada tusaale iyo dhaqaalaha baa siinayay inuu u shaqaynayna waxaad ku garataa dee wasiir buu keensaday inanka yidhi Aadan Yunisu adeerka labaad u yihi ayuu dee xilka keensaday. Cadda Gudana dee warqad buu qoray, wuxuu yidhi dhammaan dadka Garxajis la yidhaha dagaalkaa kuma jirno. Garxajis waxaa ka mid ah dee ciidankii furanta fadhiyey. Markuu inankii ciidanka ay Garxajis fadhiyey, anoo Garxajisa markaan warqadaa dhegaysto, guddoomiyahaygii dhegaysto, askariga igu xiga waxaan leeyahay anagu reer baanne kuma jirno dagaalka. Muran baa askartii ka dhex bilaamaya. Qadalku u axdi qarameed iyo beele isu tegey. Ciidankeennu waa Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Garxajis iyo Gadabuursiyo ummadda kale. Reerkii shanta gobol joogay marka le dagaal kuma jiro, miyaanay adhax ka jabinahayn? Talabaad, Muuse Bixi dalka isagoo xukuma, Sheekh Shariif oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo ka degay kursiga ayaa u hambalyeynaya warqad soo diray. G21na hambaliyay soo direen. Hadda haddaanu Cabdiraxmaan la socon, maxaa la isu indhasaaraa layga weydiinaya wax jira? Cadda cadceed duhur taagan baa anigii lay weydiinaya oo la odhanaya ma isagaa Cirra dagaalka jabiyey? Ma isagaa dagaalka jabiyey? Waa qodobka ugu xasaasisan oo ka baqda 44-ka oday laygu soo diray layidhi Gooja Caddaa ka hadlile. Laakiin cid aan ogeynin maba jirto. Dadka la caayaya waayo Isaaq macawaan baa, Habar Jecla macawaan baa, Habar Wal macawaan baa, Arab macawaan baa. Dadku mas-uuluubaa luqadooduma taasaa iyo Cira u sheekaynaya luuqadoodu ma taasaa? Eeg, dadka ha caayina. Dad naga cilmi badan baa dalka ku nool, qaar aan isku cilminaa dalka ku nool. Dadku siinkiiyo saadkaa u kala saaran. Odaygu Muuse Cabdallu ahaa, buurtana Muuse Cabdalla lahaa. Cabdillahi Culi Joogna habeenku degayay canjarada waa la daawanayu yidhi aabbihii buurtaan ahaa oo fureen aabbaha buurta ma aha. Liibaankii London fadhiyana London lagumaba dagaalamo, baaskoolada sida loo rido ma yaqaano. Waxbuu dilay baad ka sheekeynaysaa. Heeg, yaa lahaa haddaanay lahayn? Hadduu Isxaaq lahaa maa la galo saba wanaag? Hadday reer Gabdoon lahaayeen ma calaamadda la galo istaar dabadeeda? Ma buuraha Cerigaaba la galo? Yaa lahaa buurta? Yaa lahaa? Miyaanay goodii weynayd ahayn?
Gacanlibax miyaanay goda weyn ahayn, Abakar looga lahayn, aan jufadiisu lahayn, kuwaan 65-ka xille. Cabdillaahigii ku yidhi aabihii buurtaana ee iyadoon doorashadaba la qaban buuni kuu soo qarxiyo, ku yidhi guriga ciruubka ama baxay yuu ahaa. Wixii lagu doortaan ise kuu sheegaynaa, waxna waa xul, waxna waa xal. Habar Jecla waxay nagu doorataan kuu sheegaynaa inaanu fogaanay oo aanu buur xakaba mara inaanu la arkayay, annagoo Maxamuud Subeeriyo Jubbaland kusii soconnaana. Hadduu Isxaaq lahaa maa la galo saba wanaag? Hadday reer Gabdoon lahaayeen ma calaamadda la galo istaar dabadeeda? Ma buuraha Cerigaaba la galo? Yaa lahaa buurta? Yaa lahaa? Miyaanay goodii weynayd ahayn? Gacanlibax miyaanay gooda weyn ahayn, Abakar looga lahayn, aan jufadiisu lahayn, kuwaan 65-ka xille? Cabdillaahigii ku yidhi aabihii buurtaana ee iyadoon doorashadaba la qaban buuni kuu soo qarxiyo, ku yidhi guriga ciruubka ama baxay yuu ahaa. Wixii lagu doortaan ise kuu sheegaynaa, waxna waa xul, waxna waa xal. Habar Jecla waxay nagu doorataan kuu sheegaynaa inaanu fogaanay oo aanu buur xakaba mara inaanu la arkayay, annagoo Maxamuud Subeeriyo Jubbaland kusii soconnaana laga soo qabtay. Daaroodka kale waanu dhaafnay, Kablalax waanu dhaafnay, Ogaadeen waanu dhaafnay, Dhulbahante waanu dhaafnay, Majeerteen waanu dhaafnay. Markaanu Sheekh Shariif iyo Hawiye maraynaa nala soo celiyey oo la walaaladin yay kululaane. Gar eexanana lama siinin, gar xaleed baa nala siiyey, Habar Jeclana siisay. Say tiri labadaba waa laysku qabanaya. Cabdiraxmaanna wuxuu isaaq way baqdeenoo habeenkii buu ii soo qoray. Hadda u fiirso, Cabdiraxmaanna habeenkii buu soo qoray, way baqdeen. Maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay? Ma Cabdiraxmaan baa xukmad lagu doortay oo diblomaasiyad lagu doortay oo Isaaq doortay? Yaa doortay? Habar Jeclaa dooratay dee. Gadabuursina uu khiyaamo, wuxuu ku yidhi dastuur baan idiin furaya, wadada Baki la yidhaana 100 habeen baan ku dhamaynaya, canjaladeedoo duuban wata meel walba wareegaysa, 100 baan ku dhamaynayaa buu yidhi. Been baa lagu doortay dee. Dastuur miyuu fura Gabiiley? Wuxuu ku yidhi gobol baan idin siinaya. Mee gobolkii Gabiiley? Cabdi Beenaale, Cumar Beenaale, waxaad weydiisaa gobolkii Gabiiley, waxaad weydiisaa xildhibaanadu Gadabuursi u kordhinayo Muuse codka kaga badiyey. Been, biriish la qarxiyo, buur, qaylo, siidho iyo xabadda ma isu dhigaysaa? Xabadda ma isu dhigaysaana? Garxajis buu dagaal gelinayay. Sacad Muuse intuu tago midha xabadda ma isu dhigaysaa? Sultan Xasan iyo Arab muxuu Maxamed Gure uga dhexodhan waaya? Xabadda ma isu dhigaysaa? Habar Jeclo iyo Caynaba muxuu uga dhexodhan waaya? Xabadda ma isu dhigaysaa? Halkuu ka dhex lahaa? Miyaanay calaamadda lahayn iyo nibargeysaa? May sidii nin waalan intu xaggaan u kacay, xaggaan u kacay, kiyo madaxa xambaar ku leh oo calaama ifka lagaga muujiyaan maqle, kiyo calaama ifka lagaga muujiyey, calooshiiyo xiidmuhuna ay barareen, Finlandna dhakhtar ka soo waayey. Ilaahay baa wax daweeye. Miyaanu xaggana wardayn, xaggana wardaynin? Yaa cawaanoo la sirayaa? Yaa loo sheekaynayaa? Yaa lagala hadlayaa? Cidda lagala hadlayaa waayo? Yuu abaabulayey? Yuu abaabulayey? Talaaya ii kacay, xabadda ma isu dhigaysaan? Garxajis buu ka dhex lahaa. Cabdiraxmaan dagaal ooguu ahaa, dalkana umuu qalmayn, darajana laguma dooran. Waxna waa xul, waxna waa xal. Walaaladiin yay fogaanin, dalku yuu dumin, dagaal sokeeye dhicin. Doqonka 70 jirka ee carruurta iyo maantida dareenkooda ka ganacsanaya ee human shiilka jil daranka niibargeysa ku dhex dhuumanaya masallaha ha koro kursigaa lays yidhi. Qofka Isaaqee darajo ku doortay waa kee? Qofka Isaaqee nabadgelye ku doortay waa kee? Taariikhda markii Somaliland dhiig lagu koray bay ahayde. 13 askari oo RRU iyo ciro ku maqan, waana bikeemiyadu lacagta ka iibiyey akoonkiisa ku jirtay. Xildhibaanka Xasan Ogaale hubkii rasaasta iyo kabuhuu diraayey, caaqilkiisuna qoryaha Cali Khaliif Gareer loogu ballamiyo ayuu ka soo qaadayay ee diiradda lena Diyaana laga keeno. Jarteenkaasaa sacabka loo qaraacayo. Ciidanka waxa mariyey iyo saraakiisha waxa mariyeyna qoriga diiradda lena Diyaanay ahayd iyo Majeerteen ee danay laga soo dhaafiyey. Markii Buuhoodle la soo gaarsiiyeyna buurta la soo saaray. Lascaanoodna kuwaasaa ku mariyey, halkana kuwaasaa ku mariyey. Dhulbaanta qori diiradda lama sidan, qorigaa qaranku haystuunbu isaguna haystay. Jaalle Cabdiraxmaan maxaa lagu doortay? Maxaa lagu doortay Cabdiraxmaan? Raganimo laguma dooran, aqoon laguma doorano, wata iyo fiisaha iyo badownimada saaka saaktaa u hayso. Cabdiraxmaan aaminaad laguma doorano, waa kay cayladiisii watiyo jafays iyo boob. Cabdiraxmaan karti laguma dooran, taariikh isna muu leeyahay ma jirto. Kacaanka iyo dareenka dadweynuhu ka dhilaysanaya Cabdiraxmaan. Siyaad Barre hoos fadhiyey, umuu dagaalamin. Hadduu ina miro noqon lahaa degeysnimaa lagu doortay, dalkuna xoraysta. Cabdiraxmaan maxaa lagu doortay? Xal buu ahaa, yaan dagaal sokeeye dhicin, walaaladiina fogaane. Hadda ma maqlaysaa? Waxna waa xul, waxna waa xal. Cabdiraxmaan xal buu ahaa.
Xalkaana ninka u keenaya yidhi booq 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 booq, backgroundka dambuu ku jiray. Cabdiraxmaan xal buu ahaa. Caawa bal ha la doorto, sanduuqa dhulka ha dhigo inay Somaliland cidi doorato. Qofkan xad soo qaylinayaana ma jiro. Ciyaalku yidhi xabadda ma isu dhigaysaana, dhuuntaa daloosha qaaxa ka socota, waa kaka dhaqaaqay ee Cali Abakoreeyey. Caqli iyo karti iyo dowladnimo iyo maamul Cabdiraxmaan kuma laabna. Ab iyo isir iyo sinji toona Cabdiraxmaan uma laha karti iyo raganimo. Maxaa lagu doortay marka aadna weydiinaysaa? Dadku macawaan baa ninka reerkooda intuu ku dhuuntay dhufays ka dhigtay ee buurta sare soo fuulay ee askarta laayay. War maxaa lagu doorta? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ha naga hadlin, ka gudub.
Waay.